Domo. Ma akhrin kari wallahi, waxaas ma akhrin kari, waxa Muslim sheega ma aha. Afweyn afkaan aabaha jecel, that's why inuu luuqa iga soo shukaanso badalka cunto ku siin lahaa iyo waqti. So that's alright with me, way cayni kartaa. Aabaha luuqa igu dhex jiro, ani xataa waa xanaaq lahaa, laakiin I'm not having that life. Mashallah, thank you. Dragon fruit, dragon fruit macaan waay. I love it. Afweyn anagaa ku jecel kulaha. It's 7 a.m. in the morning. It's not sweet and it's not dhanaan. It's just like it's on a scale of sweetness was 6 out of 10. Welcome to Baroma. It's good, guys. I love it. It's really great. What are you eating? Dragon fruit. Dragon fruit is so expensive in the UK, guys. Qaali waaye. Hadhow dooli cun. Acuud billah. China maa joogta? Ha, China jooga. It literally says there. That's my location, guys. Wa alaikum salam. Waan ku cusuma. Guys, hal waxaan ku xanaaqaanii sheegaa oo shalay aan ka hadlay. Hadda maadaama dad oo xoogaa joogaan. Guys, qof aa iisoo gala messagekayga, mogtahay, oo qabiilkayga ah, igu dhahe waxaan rabaa cousinkayga tahay, waxaan rabaa inaan isla meet up garayno in meeshan aan joogo, Shanghai inaan joogo, mogtahay, right? I was like, "Okay, we can, mogtahay, we can meet, you're my cousin, no problem." I said to him, "Hey, intay isku raacaynaa?" One second, guys, I'm doing something. I said, "Okay, we can meet up," aan ku dhahe. Tell me why he then says to me, "Waa ku shukaansanaa." Waxay iga xanaajiyey markaan ku dhahe mayaan ku dhahe. All of a sudden he called me a qaniisad. He told me, "Oh, naagaa jeceshaa, nimanka ma jeclid." Ey, hadda qaniisad ahaa markii hore, maxay shukaansanaysaa marka hore waay? It's what he said afterwards. No, Bella ma aha inuu i shukaansado. It's not normal. I'm not a qaniisad. I'm a straight woman aan yahay. Naag oo qaniisad ma ihi. Waxaan ku dhahay nimanku waa ka helaa, adi ma kaa helin. Very simple. You guys are funny. Oo lesbian aa laga wadaa. Maxaa u diiday isaga? Marka wejigiisa arka waa mataqaa. Guys, waxayna fahantiin waaye people in the comments mar walba waxay leeyihiin waa ishukaanso kan iyo, but ani waxay ina fahantiin choice aan leeyahay and I will probably not marry qof isku qabiil aan nahay. Nin Soomaali waa guursanaa, but isku qabiil maya, because Family issues, you know? It's just too much. Familygayga ma soo galayaan. Never mind, but familygayga, skincare, I don't have skincare. I'm Somali, of course I'm Somali. Are you Hawiye? No. I'm not going to tell my qabiil. What's Hawiye again? Hawiye, is it the sub-clan or is it the three-part one? I don't get it. Abgal, my... So, well, qabiilkayga, I will never say my qabiil, but there's a big fanaan on TikTok who's my distant cousin. So if you can write down him, I'll wink. I'll go like this. Okay? So, soo qora. So, fanaanka soo qora. Brad Pitt ah waa xanuunsantaadi. Dameer. Qofaa qore, qofaa qore, qofaa qore. Waa amsa. No, ma sheegayo, ma sheegayo. I'm never gonna tell my qabiil. That's for you guys to find out. Ma sheegayo taas. Wink. Wink.